Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed samaha iyo wanaagga jecel, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dhacar Nabad iyo Nolol, oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada barnaamijka. Laba arrimood baan rabaa inaan caawa ka hadlo. Labada arrimood mid waxay tahay dhabarjabka ku dhacay Axmed Dhuxulayste iyo maxay uga duwan yihiin xildhibaanada Galmudug ka soo baxaya kuwa maamul goboleedyada kale ka soo baxaya, oo kuwa maamul goboleedyada kale ka soo baxaya sida Hirshabeelle oo kale waxba baqbaqa iyo banaan, maxaa la yidhahdaa, xaflado iyo ma qabaanba, tartiib waaba quiet. Waxaan la yaabay kuwa ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Galmudug, waa maxay banaanbaxan iyo dabaaldegan iyo baqbaqdan ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadiyo? Ayaan rabaa iyadana inaan bal wax iska weydiino shacabka Soomaaliyadu. Maxamed Cabdi Cumar waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawaaw. Dhammaantii soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya. Waad haysataan nambarkayga, waad soo wici kartaan, bal si aynu u falanqayno dabaaldegan ay Galmudug xildhibaanada ka soo baxa Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo ay ku jiraan iyo farxadda ay ku hayso. Abuu Maxamed Khadar waa ku salaamaya, Aamine Aadan waa ku salaamaya. Ayaan rabaa bal inaynu iska dabageyno. Anigu waa yaabanahay. Mahad Salaad waa dabaaldegayaa, bag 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 bag. Xildhibaanadii ka soo baxay meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed wax dabaaldega ma qabaan. Aamine Cabdi soo dhawow, Hanad soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maxamed Ducaale Cabdi soo dhawow, Aamine Cabdi aada soo dhawow, Seynab Ibraahim aada soo dhawow, Ubax Tahliil, Ubax Istaahil oo waayadan la waayey aada soo dhawow walaashay. Soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya, waad soo wici kartaan nambarkayga WhatsAppka waad haysataan. Mataan Aadan waa ku salaamaya. Waxaan la yaabanahay marka oo aniga su-aal ay ugu noqotay ilaa maanta, meediyaha fiiri, xildhibaan walboo soo baxa waa sii huleela, shaqadiisuu sii qabsanaa. Siciid Maxamed Cali waa ku salaamayaa, Aamine Aadan aad baa kuu salaamayaa, Muraayo Ibraahim waa ku salaamayaa, Sahal Cabdi aad baan kuu salaamaya, Nadiifo Diiriye Dhagad waa ku salaamayaa, Xaliimo Cabdi aad baan kuu salaamayaa, Sucaad Hilowle waa ku salaamayaa, Muraayo Ibraahim aad baan kuu salaamayaa, Hanad Cabdulaahi waa ku salaamayaa, Xaajiyo Maxamed, Xaajiyo Maxamed waa Xaaji Maxamed waa ku salaamayaa, Adeer Ciise waa ku salaamayaa, Sagal Cali waa ku salaamayaa, Cabdifataax Macalin Aadan waa ku salaamayaa, Xasan Axmed aad baan kuu salaamayaa, Alma Maxamed waa ku salaamayaa, Maxamed Ducaale aad baan kuu salaamayaa, Salmaan Maxamed waa ku salaamaya, Maxamed Cali Soomaali ha noolaato waa ku salaamayaa, Bishaare Siciid waa ku salaamaya, Xasan Warsame aad baan kuu salaamaya, Saa'im Maxamed waa ku salaamaya, Cabdi Barre Dhegey waa ku salaamaya. Waa inaan salaamaha badiyo because dad badan baa waxay yiraahdaan ma dad gooniyaad salaamaysaa oo aad taqaano. Marka inaan salaanta badiyo waa ku qasbanaya, idinkuna dulqaata bal si aan dadka u wada qanciyo. Fardowso Indhadeeraley waa ku salaamaya, Maxamed Caynaanshe waa ku salaamayaa, Hogaan Aragsan, Hogan Aragsan waa ku salaamaya, Mer Alman waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka. Degan Xirsi Diiriya waa ku salaamaya, Ordaaye Cali waa ku salaamaya. Barnaamijka sheergareeya. Xuseen Xasan waa ku salaamayaa, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Muraayo Ibraahim waa ku salaamaya. Caawa Nasteexo Cumar Maxamed waa ku salaamayaa, Muniilo Cali waa ku salaamaya, Cabdulaahi Cabdi waa ku salaamayaa, Cabdirashiid Cabdulaahi aad baa kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Jaamac waa ku salaamaya, Najme Xaaj Maxamed aad baan kuu salaamaya, Aweys Basal waa ku salaamaya, Maryam Maxamed waa ku salaamaya, Cabdiraxmaan Jaamac waa ku salaamaya, Cabdulaahi Cabdi aad baa kuu salaamaya. Barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa intaan horta intaan gooni u salaamay iyo intaanan gooni u salaaminba dhammaantiin waan idin jeclahay, inaan idin wada salaamo waa jeclahay, laakiin waxaan ugu dheeraanaya waktiga, aniguna waxa aan rabo inaan ka hadlo ayaan xoogaa yara ilaabaya. Waxaan isweydiinayaa bal marka ugu horeysa horta waxaan ka hadlaynaa dhabarjabka ku dhacay.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo yaa dhabarka ka jabiyey. Marka lagu leeyahay siyaasaddu saaxiib joogtaa iyo qaraabo iyo hiil midna ma leh, oo waa dhinacay iyadu kula aado. Haddaad isjeclaysiisana ceeb baad kula dhacaysaa. Haddaad nin isjeclaysiiso siyaasad ahaan, haddaad qof isu dhiibto, god baad dhinac kula dhacday, god ayaad dhinac kula dhacday. Marka waxaan kuu sheegayaa, Axmed Madoobe maanta dhabarku ka jaban yahay bash, sababtoo ah waxaan wada ognahay in uu kabaqaad u yahay u ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Bari Bari. Siciid Bari Bari inuu dabaqaad oo kabaqaad uu u ahaa. Siciidna maanta dantaa qasabtay, xarig adag ayaa gacmaha kaga xirmay, sababtoo ah wuxuu dhuuso moodayaa xaar ku noqday. Wuxuu rabay inuu xoog Bari iyo Boosaaso ku qabsado, wuxuu doono ka samaysto, laakiin tabartiisaa la tusay, tabartiisau cagaha dhulka dhigay. Waxaan wada ognahay maanta Siciid Cabdulaahi Balbalaan inuu joogo magaalada Boosaaso, teendhe ku xaraysan yahay, oo uu gacan ugu jiro odayaasha dhaqanka iyo boqorka, Boqor Burhaan, iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan waxgaradka Bari iyo Puntland, meesha la yidhaahdo Boosaaso ayuu gacanta ugu jiraa. Ma dhaqdhaqaaqi karo. Laba maamul, laba degmo, laba degmo in wax lagu doortana waa ku qasban yahay, oo ay Boosaaso doorasho ka dhacdo waa ku qasban yahay. Okay, Siciid Cabdulaahi Bari Bari iyo Axmed Dhuxulayste waxay rabeen inaan laba deegaan doorasho ka dhicin. Siciid Cabdulaahi Balbalaan Bari Bari labada gacmood iyo labada lugood ayaa la ysaga soo xiray, gees hoostiis ayaa lasoo fariisistay. Minis wuxuu ogolaaday labo deegaan doorasho inay doorashadu ka dhacdo. Meesha Siciid caba ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulayste ay maanta u soo baxday, xaggee ku qabanaysaa deegaan doorashada labaad? Waa muqadas, waa waajib, waa in ay dhacdo, because waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidaa waalan, soo maha? Waxaan ognahay Qoorqoor already inuu soo saaray magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, liiskeedii soo saaray oo bannaanka keenay. Xalaal iyo xaaraan waxay doontaa ha noqoto, no matter. Siciid Cabdulaahi Balbalaan waxaa la ogoleysiiyey oo lagu qasbay Bari iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso inay ka dhacdo deegaan doorashadooda oo ay doorashadooda qabsadaan. Axmed Madoobow, Axmed Dhuxulaystow, Geedanaarow, ina Uhuru Kenyaatow, maxaa kuu tala ah? Maxaa kuu yaalla? Xaggeed ku qabanaysa hadeeraga doorashadii labaad? Waxaa ku hor taalla meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Garbahaarey haddaad Garbahaarey ku qaban weydana waa lagaa tashaa. Ceeb looma dhinto, sharaf darro looma dhinto, karaamo darri looma dhinto. Caawa maxay maraysaa? Mari meeshaad marinayso, adeer Axmed Madoobow, mari meeshaad marinayso. Mukulaal matoor ma jiido, meel ay geysa maleh. Lafta Gareen waa ku qabtay oo wuuba soo afjaray. Baraawe waaba soo dhameeyeyba, intuusan Baydhabo soo dhamayn ayuu wuxuu soo dhameeyey Baraawe, afku ka soo xiray qartab. Axmed Qoorqoor wakaas waa ka soo saaray liiskii magaalada la yidhaahdo iisha Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Balbalaan waa kaas garba duuban ee gacmaha ka xiran ee Boosaasa dhex fadhiya ee rag iyo rabbi u baahan, talo u baahan yahay, isagiyaa talo u baahan. Alla jecliyaa jabka, jecliyaa jabkaas. Baashaan meeshaan aniga mariyo ay maree shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meeshay wax mariyaan ayay bahashaan maraysaa. Waa lagu riixaa, waa lagu qasbaa, waa lagu baraa, fartaa lagula gelinaa, gacantaa lagula gelinaa inay barto ay dhacdo. 17 September tii aad diidanayd, Axmed Madoobow, adiga iyo qowmuluudka ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta ee aad qowmuluudka isku tihiin, baashii farahay ka baxday. Weligaaba ku dheganow sidii jinni cambar helay, weligaaba ku dheganow. Intii yaraydaad ka soo saartay meesha la yiraahdo iisheeg Kismaayana Waa adigaa Uhuru Kenyatta gacanta u geliyey. Laakiin kuwan Geda jooga ee Garbahaaray jooga ee indhuhu furan yihiin saa yeelay intaa marsiihe niyow guddoomiyaha iska soo magacow, guddoomiye ku-xogeenka iska soo dhiib. My friend, Garbahaarey usoo diyaargarow in doorashadu ka dhacdo, haddii kale waa lagaa tashanaa, waana qasab, sababtoo ah dadku xoola ma aha, adigana jeebka kuuguma jiraan, gacanna kuuguma jiraan, kaana cabsan maayaan. Reer Geda waxaan leeyahay guulaysta. Alla maxaan idiin ooyey, alla maxaan guushiina u ooyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Guushiina wax badan baan u ooyey, laakiin maanta waan faraxsanahay, alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay baa mahadda iskale. Waa reer Gadow, meeshaad ka haysaan ka tuujiya. Wuxuu yidhi ninkii goljalec buu hayaa, goljalecdaad haysaan, goljileecda ayaad ka haysaan. Axmed Dhuxulaysa maanta laba isagaa u doorle, inuu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka soo magacaabo iyo in baashaan laga tashto. Wax ka dhexeeya ma jirto. Anigu inta badan waxaan idhaahdaa no yalow yalow, I don't want yalow yalow. Wax yalow yalow la yiraahdo oo dambe ma jirto. Baashaan xaax bay tagtay kuleyl. Beeshii caalamka ee lahayd cunaqabataynaan soo rogaynaa, dadaan cunaqabataynaynaa, cidday ku socotay waa la yaqaanaa. Sababtoo ah kow, ra-iisul wasaare Dhuudhuudhow Buubuubow bay ku socotaa, Axmed Bilo Xulaystay ku socotaa, Siciid Cabdulaahi Balbalaari waa taas labada gacmood ka xidhay ee Boosaaso dhex fadhiisisay. Waxaa la yidhi sidi sididaada moogiye dhuludhacaaga hubso. Inyow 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 inyow, waxaa ka dambeeyey ishi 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 ishi. Afxamaash afxabashi baan iskula hadlaynaa caawa. War caawa afxabashigay ka shidan tahayba, Ingiliish bay ka shidan tahay, Carabigay ka shidan tahay. Waan idinku raaxaysanaynaa, waanu ku raaxaysanaynaa. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee Facebooka iyo meediyaha ka dagaalamayay dalkan iyo dadkan inuu dhinac isula socdo oo nin waliba wixiisa uu qabsan karo, waxaan idin leeyahay waa guulaysateen. Guushu gacantiinay ku jirtaa, nin gacantiina ka saari karana ma laha. Baashaan nabad iyo nolol bay soo hoos fadhiisatay, qof wax ka bedeli kartaana ma jirto. Axmed Madoobe wuxuu ku qasban yahay doorashada inuu hore u socodsiiyo, haddii kale waa laga tashaa. Raggii madiga ka hadhayey, raggii madiga ka hadhayey, raggii isagaa ka hadhay, khayrkaa ka hadh, khayrkaa ka hadh. Awalba nin daba dhilif ah oo shisheeye u adeega in uu khayrkiiska hadhaayo wax iska cad bay ahayd. Soomaaliya Soomaali baa leh. FIFA Soomaaliya, FIFA Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, geed buu inta ku soo xaray buu wuxuu yidhi ordaha waa taasi socodsiiya. Alla siyaasad weynaayey, alla yaa noo daaya, Ilaahay ha noo kaa daayo, Ilaahay ha noo kaa xafido insha Allahu tacaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed qurac ayuu inta salkiisa ku soo xidhay buu wuxuu yidhi anigu waa ka baxay, idinku doorashada qabsada, dalkan iyo dadkan doorasho qabta. Waa taa dee madaxaas la gashay ee maanta la kala dhintay. Axmed Madoobow ninkii kula baqbaq lahaa xusul duub suxulladu ka xidhan yahay, gacan buu ku jiraa maanta. Weligiiba Boosaaso teendhada ha ku jiro. Labuu u door leeyahay Siciid Bari Bari, labo ayuu u door leeyahay caawa, labaa dooransan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, baashaan isma saarsaarna. Labo ayuu u dooransan yahay: in uu reer Bari iyo Boosaaso wuxuuda ogolaado oo bartaa dhigo oo ay danahooda qabsadaan, iyo inuu fartuu yaqaano qoro oo xabad soo qaato oo la isdilo. Ninkii raaya reerka u haro bay taagan tahay, ninkii raaya reerka ha u soo haro ayay maraysaa. Siciid Cabdulaahi marka labadaa mid ayuu qaadanayaa, ama dagaalkuu qaadanayaa ama Puntland oo Bari iyo magaalada Boosaaso la yidhaahdo ay doorashadii ka dhacdo oo xalaal ah ayuu qaadanayaa. Ilaahay ha u calfo, Aqalka sare wixii uu ka soo boobay Allah ha u calfo, intii uu xerada 54 ku soo helayna Allah ha u calfo. Iyaga laftirkoodaan meel lagu ogeyno, fantashiruu fil ard wabtaguu min fadlillaahi ayay noqon doontaa. Runtaan idiin sheegaa, wixii meeryaha ka qaylqaylinayay iyo wixii Siciid Cabdulaahi baribarinta garab taagnaa iyo wixii Axmed Madoobe baqbaqbaqbaqbaq lahaayow, maanta ka gura, ka xaaxaabiya. 12-kii Hotel Jaxiim maxay hayaan? Zero. Wax allaala iyo waxay hayaan, wax cad iyo wax madow oo maanta geed ugu xiran wallaahi baysan jirin. Ra-iisul wasaare Buubuubo, waxaan leeyahay Banaadiriga, adeerow, awalba mukulaal madowwaad u ahayde, ha boobin, lagaa yeeli maa. Markaa waxaan u sheegaa Banaadiriga, war iska ilaaliya ra'iisul wasaare Buubuubow oo 26-kii sannadood ee lasoo dhaafay idinka ahaa malaal mukulaal madow oo mukulaal madow aad u baxsateen. Iska ilaaliya, yow idin boobin. Wixiina ha ku aaminina, wixiina ha u dhiibina. Waad og tihiin maanta saad dowladnimo ugu baahan tihiin. War dadka ninka ugu itaalka yari ha is ogaado. Anigu waa middaas midaan ka hadlayo. War dadka midka ugu itaalka yarow, maanta dowladnimaad haysataae, cidna ha ka cabsanine, bannaanka intaad u soo baxdo xaq raadi, oo xaqdarra haddii la aado adiga cidi kaagama futa xumee, tartiibso oo caga dhigo. Banaadirigaan la hadlayaa, xaqiinnii dhacsada, daalinka iska ilaaliya. Kuwa u daba dhiliflaynaya ee u adeegaya ra'iisul wasaare Buubuubow, isha ku haya, wixiinana ka qabsada iyo idinkala tegin. Ninna wixiisa lama dhici karo. Yaan been laysu sheegin, yaan been laysu sheegin. Reer waqooyiga waxaan leeyahay, reer waqooyiga waxaan leeyahay, war dadka idinka ugu liita, war dadka idinka ugu jilicsan, war Hargeysa waxa ka socda waad aragtaan. War Soomaali baad u baahan tihiin. War xabadda basashaabaa waqooyiga Soomaaliya Yemen laga keenaa. Somaliland xabadda basasha ah ayaa Yemen laga soo waaridaa. Beer ma lihid, tacab ma lihid, horumar ma lihid, dhaqaale aad soo saarto ma jiro, midaad soo saari doontaana ma jiro. Waxaan idin dhihi lahaa, wixiina si soomaalinimo ku jirto, waxaa la yidhi mahuraan waa cawska jiilaale. Koonfurta Soomaaliya magac iyo xishmad iyo sharaf ka samaysta oo mas-uuliyiin idinku anfacda raadsada. Muusashaani xaggaa iska dhiga, waa kaa halkaa cunaha a kaga taagan reer waqooyiga aad ka timaadeena idinka idinla midka ah, halkaasuu kaga taagan yahay. Runtan kuu sheegaanay, waxba maqasho. Ninka Xamar joogee soo qaxay ee Muuse Shaani ka soo ordayow, hadday daacad kaa tahay in aad Soomaali raadinayso, waxaad soo saarataa qof dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya oo hore kuu socodsiin karaa. Kuwaana halkaasaan uga baxaya. Adigu ama fad ama hafadin, waxaad abuurato ayaad berritoole guran doontaa. Reer walbow, reer walbow, waxaad soo gurataan ama xabagtaad meel ku dhejisataan ayaad berri fujusanaysaan. Cidna asxaan ha ugu samayn, adigu asxaan ku samayso, adigu naftaada kaga xisho, adigu isi sharaf, adigu dadnimo isu keen. Halkan waxaan ka rabaa inaan ka dhaho inta hablood ee Soomaaliyeed ee hadda i fiirsanaysa, waxaan rabaa in aan buraanbur yar, buraanburku ragga kuma fiicna, laakiin inaan buraanbur yar idiin dhiibo oo message oo aad Soomaaliya adduunka oo dhan aad ku qabsataan. Buraanburkaa yar iga qabta, idinkoo iga raalliya. Shaqadiinni baan gacanta la yara galay, wax yar baan ka soo xaday, marka bal iga raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay hadda kabacdi oraahdeennu waa isii, waxaa la yidhahdaa Ii codee xara xildhibaanow, ii codee, ii xildhibaanow, ii codee, adaa lagu doortee, ii codee haddaad diinta hee dhammaystira idinka. Xildhibaanow ii codee, adaa lagu doortee, ii codee, adaa lagu doortee, Farmaajo u codee ayaan maraynaa. Xildhibaanow ii codee, adaa lagu doortee, ii codee, adaa lagu doortee, Farmaajo u codee. Halkaa bahasha keena, meel kale maraysa mala. Baashaan Farmaajay gacanta ugu jirtaa. Alxamdulilah, waa sidaan rabnay, waa sidaanu saadaalinaynay, waa sidaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynay. Jidkii lasoo maraba Farmaajay kusoo shubtay. Waa la kala aamusay, waa la kala dhintay. Wixii la eryaayey ee la buubinayey ee geela loo qalanayey ee dadka loo qalalaasaynayey ee meel walba loo kala ordayay waa kala badatay. Yaan lagaa boobbadinin. Annagu waxaanu ku qanacsannahay in doorasho la aaday oo ay laba maamul, laba deegaan doorasho ay ka dhacayso. FIFA halkaa markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan idhaahdo haddana waxaan arkay Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii Galmudug ka soo baxay oo dhan oo dabaaldegaya xaflado. Maxaa loo dabaaldegayaa? Ileen maamul goboleedyada kale dadka ka soo baxay juuqdoodaba ma haynee, mana dabaaldegaane. Maxay tahay kuwan ibtilada iyo dabaaldegga ku furani? Muxuu yahay? War cuqdada haysayi maxay tahay? War waxaan ay la dabaaldegayaan sow mas-uuliyad ay mas-uuliyad darradeeda hore u soo dhadhamiyeen ma aha? Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda dabaaldegaya ma wuxuu u dabaaldegayaa in uu ummadda Soomaaliyeed horumar barwaaqo u gaarsiin doono, mise wuxuu u dabaaldegayaa inuu sidiisii diintana ku tunto badahana gato ayuu u dabaaldegayaa miya? Ilaa nin la yaqaanow adigu xaa tahay horta, xaa tahay adigu. War nin la yaqaanow horta xaa tahay. Mahad Salaad sow ma aha midkii intaasoo sano kursiga xildhibaannimo ku fadhiyey ee Uhuru Kenyatta ugu shaqaynayay? Sow ma aha? Xaw ka dabaaldegaa? Xaw soo kordhi karaa? Xaw maxay tahay kulaylka haya nimankan ay u dabaaldegayaan? Mise waxay u dabaaldegayaan Farmaajaa madaxweyne noqon doonee, adiguna aad golaha shacabka wah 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 ka tiraahid? Su-aashaa qaba horta waa midaan. Ilaahay amarkiis. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaa ka soo hadlaysiyo magacaaga, waxaad soo wacday TV-ga xisbiga qabyaaladiid.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalkaan kasoo hadlayaa, Jarmalkaan kasoo hadlayaa, waa Ubaxe. Ii waraboowe.
Maasha Allah, waa ku salaamaynaa aniga shacabka Soomaaliyeed. Ra'yigaaga maxaa inaad dhegeysanaysay baan u malaynayaa barnaamijka. Ra'yigaaga maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan ku darsanayaa dee waxay la dabaaldegayaan aan rabaa inaan kuu sheego. Waa la tuugsanayaa. Yurub ilaa America ilaa Africa. War noo soo diray lacag war wallaahi gabdho saaxiibada waxay dhaheen mar walbaba qaaraanaan iskaga dirnaa.
Aad iyo aad baad u
Wixii qaaraankaa lagu hufeysnaynaa dee. Faa'iido kale soo wadaan male. Haddana waxayba noqdeen nabad iyo nolol isku ilow.
Nabad iyo nolol kuwaas inay noqdaan iyo inaysan noqonin anigu ma kala jecliya. Awalba waxay baarlamaanka gudihiisa ku noqonayaan minority bay ku noqonayaan, sidii tii kastuumadii iyo firimbi iyo waxaas unbay ka dhex noqonayaan oo miisaska inta fuulo qaylqayliyo, Farmaajona uu yiraahdo waa caloolfiyoobaan, waa caafimaad uu yiraahdo unbay ka dhex noqonayaane. Oo 5 sanaba waa buuqaayeen oo qaylinayeene. Macnaha sababta ay u dabaaldegayaan, dadka kaleba ma dabaaldegayaan oo kulayl iyo qabow shidanaaba shidan kuma haysee, waxa ay iyagu u dabaaldegayaan Galmudug dadkan ka soo baxaya ayaan u baahanahay inaan ogaado.
Waa jaahilnimo, waa jaahilnimadooday u dabaaldegayaan, wax kale maa jiro.
Sax.
Iyo dadkay laayaan, kursigay doonaanba dhiig baa ku daato, kursigay doonaanba intaasoo nin baa naafee, intaasoo nin baa gacan jaban, lug maqan, dhinac maqan, xaniinyo maqan, madax dheg maqan. War dhiig bay ku fadhiyaan, dhiig may fahante?
Waan fahmay.
Hadda waxaaba iigu sii daran, tan iigu daranba, gabadhii Ubaxa Tahliil ahayd kursigeedii baa loo dhigtay.
Waa gartay, oo gabdha boobow baaba lagu jiraa meesha.
May fahamtay, walaalkay?
Kuraastii gabdhaha, qoondadii gabdhaha.
Ubax Taxliil Kursigeedii baa hadda loo dhacay. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay kursiga xaaskaygaan siisanayaa buu leeyahay, xaaskayga.
Kuma mamaha Talaad isaga iyo naagtiisuba waxay rabaan inay xildhibaano noqdaan.
Mahad Salaad ma kaba soo tagba, waxaa kaaga daran ra-iisul wasaarihii Rooble naagtiisa wuxuu u rabaa kursiga Ubax Tahliil.
Okay, ra-iisul wasaare Buubuuba waa naagtiisa waxuu u rabaa inay xildhibaanad noqoto oo golaha shacabka fadhiisato.
Barobio ha.
Waan
Cabdikariinna naagtiisi wuxuu u rabaa, Cabdiraxiin Cabdikariin Guuleed naagtiisa wuxuu u rabaa xildhibaan, asagana xildhibaannimuu rabaa, naagtana xildhibaan, asagana xildhibaannimo. Waxaa soo booday Bubuwo. Bubuwo wuxuu yidhi anna naagteeda bal xildhibaan ha laiga dhigo oo Ubax Tahliil booskeedii ii geli. Sheekada saabay u socotaa. Ilaaha naga qabto kuwan, ilaaha naga qabto, ha iska feesteeyaan. Ya waa mucjiso, mucjiso mataqaana, mucjiso waay, waa la yaabay. Meel laga feystana lama arko, ayagun baa feystanaya saddexda xabo ya.
Marya, macnaha anigu waxaan la yaabanahay liidashada iyo caloolxumada ku jirta iyo dhibaatada haysata iyo siday kursigan ugu hamuumayaan iyo dhibka ay ku haysato. Inuu ooyo oo dad dilo ayaaba kasoo dhowa caabcaa. Markuu ku guulaystay afka furtay, baq baq baq, waan guulaystay, walaalay waana sidii jin cambar helay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur halba dhinac u carar sidii cunug yaroo gool dhaliyay.
Balaayo waa Mucjiso aragno, mucjiso.
Sidii Ronaldo.
Ceeb ilaaha asturo.
Sidii Ronaldo gool dhaliyay.
Aniga fiiri ciddan waa ree abtigay kowdhan, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Siyaasiin inay noqdaan uma fiicno cidda Habargidir. Waa Soomaali waxa dhibaatada ku wada waa reerkan bes.
Maya, reerka dhaaf, maya, reerku reer nasaba oo sharaf iyo karaamala waaye. Rag xun baa ku jira, annagu raggaan ku dheganahay.
Maya, politic inay galaan uma fiicno.
Habar Gidir kuma dheganin, kuma dheganin Habar Gidir.
Way lacag jecel yihiin, reerku waa reer fiican.
Sharaf sharaf iyo karaama leedihiin, ma qabsan karo.
Laakiin lacag jecel baan ku yidhi, qarandumis weeyaan, qarandumisay noqdaan markay politic galaan. May fahantay?
Fiiri, anigu hal mid baan nacabahay oonan kasoo horjeedaa. Reer macnaha halkan lagama sheegi karo, waan apologize baan ka dhiibaynaa.
Maya, reerka aniga ma haysti, reerka ma haysti inaad reerka caliya, reerka waa reeabtigay.
Ninka hadal, abaayo, shakhsi ka hadal, waa ku jeclahay.
Ee reerkanayto masiir laguma aamini karo. Waa wax la ogyahay taa.
Fiiri.
Waa kuwa bolitigada weliba.
Horta raggan macnaha reerkao dhan iida waa jeclahay. Reerka waa reer nasaba, waa reer laf ah, waa reer waxgala, waxgooya, laakiin raggan haystaa.
Bas weeye.
Yah, raggaan haystaa.
Yabowe.
Raggaan ku dheganahay moogiya, reerka kuma dhegan. Reerka waa jeclahay, waa reer sharaf iyo karaamo.
Maya, Reerka kuma dhegani anigaba walaalkay, reerka kuma dhegani. Waa raggan, waa ragganayta oo 1000 wiil naga dhinto, 1000 wiil baa nooga dhinta kursi walba, ma ii fahantay?
Sax.
Marka taas ay xanuunjinaysa, ma ii fahantay?
Waa sax. Maya, rag baan ku dheganahay.
Imise wiilaa la aasa sanadka dhexdooda, walaalo? Maalin walba wiil dhinac maqan, miil wiil lug maqan, mid madax maqan. Laa ilaaha ila Allah. Soo wiilal Soomaali ma aha.
Share gareeya, share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Waad ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ee dhiibatay, waana kaaga mahadhayaa. Is aragti dambe insha Allah.
Waaya, walaal.
Koolasha kalaan qabanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haye, bow, haye.
Maasha Allah, waad salaaman tahay sida aad uga soo qayb gashay. Asalaamu calaykum. Shacabka Soomaaliyeed, raalli ahaada. Annagu qabiil ma haysano, rag baanu haysanaa. Ragna reer uma caayi karno, uma aflagaadeynayno, ha laga raalli ahaado, waa yaro qalad. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, su-aasha caawa taagan baa waxay tahay: maxay tahay sababta nimankan Cabdiraxmaan Arab? Walaalkay, waad soo wici kartaa, nambarkaygaad iga soo wici kartaa, inta kaama soo qaban karo, but I will try. Ma kaa soo qaban karo meeshan, programkaas ma laha. Waa qayb kale oo aan sameeyey, layskama soo qaban karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Dacro, waa ku salaamaaday inta ku dhageysanaysaba iyo Soomaali oo dhan wixii ku maqlo.
Sax, ku soco.
Abo, waxaan rabaa horta reer Galmudug ah aniga kow.
Sax.
Laakiin waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, hal midaa iga yaabisay.
Adoo codka kor yara qaadaya, haddii earphone kuugu jirana earphoneka iska bixi.
Maya, ma iigu jire.
Ku soco.
May maqlay hadda?
Si fiican.
Okay, waxaan rabaa nimankii reer Galmudug, siiba kuwii Habargidir, way faadsamaa. Waxa sharciga inay jebiyeen way garatano. Sharciga waxaa lagu jebiyey waxaa waye saddexdii jufo, saddex nin markay saddex qabiile oo kala jufo ay yihiin, waa sharciga wuxuu ahaa inay dumar mid noqoto, waa fahansama.
Sax.
Dumarkii dhuuntay qabteen.
Sax.
Sharciga waa ku tunteen nimankaas, sharci ma rabaan. Hawiye siiba Habargidir sharci ma rabaan, waa i fahamsama?
Sax.
Taasna waa ceeb, waaba ceebta ugu weyn maanta, waa i fahamsamaa? Sidee marka nimankaas, Ilaah baan kugu dhaarshay, intay baarlamaan intay soo galaan, sidee bay annaga noo hogaamin doonaan? Waa i fahamsamaa, walaalkay?
Sax.
May garata? Runta marka laga hadlo waa xaqiiqda, waa i fahamsama?
Waa ku fahmaya, ku soco.
Hal gabaroo kasoo baxday Cayr, saddex kursi dumaray ahayd, mid wife waa la diiday, dhuuntaa la qabtay, waa agtahayna.
Sax.
Kuwa Saleebaan kadalik.
Sax.
Kuwii Saruur kadalik. Aawe hal naagoo soo baxday ma arag?
Sax.
Jufooyinkaas ma jirto.
Ma jirto, waa sax.
Ayo sharciga wuxuu dhigoyaa 30% 30% iska dhaaf, 20.
Ku jir, Saxnuuniyey, ku jir, insha Allahu tacaala doodaad ka qayb qaadanaysaa, gabar kalea ku jirta, adiguna doodaad ka qayb qaadan doontaa. Ku soco, dhamayso, maxaa la yidhaha, walaashay.
Marka abo, aniga waxaan kala yaabanaya cidda Habar Gidir ahayd waxa ku dhacay ama amaraa ku dhacay, amar culus ayaa ku dhacay, waa fahamsama?
Sax.
Ninkii la rabay inuu waxaasoo dhan baabi'iyana uu sharciga fuliyana wuxuu ahaa ninka la dhahay Qoorqoor. Qoorqoorna hadee waxaa waaye, waxay ila tahay sariigtiyaa ka dhacday, sariig agtiisa ma taallo.
Maya, nin Galmudug joogo oo reer Galmudug wax u qaybinaya awlowsanba aakhirana jirin, adduunyana jirin. Marka waa nin imtixaan ku jira horta inuu wadnuhu istaagaaba kasoo dhow, ma fahmaysaa? Cadaaladna ma samayn karaba, 90% lama dhihi karo cadaalad buu samaynayaa, sababtoo ah dadka uu u taliyo, uu madaxda u yahay baaba waxay yihiin dab ololaya. Nin inta qabsada yiri waa laqaya, lama laqi karo, waxan waa adag yihiin. Waa nimankan dabaaldegaya, xildhibaannimo u dabaaldegaya. Marka lama eedayn karo mas-uulkan, dhibaatuu ku jiraa. Hadduu arrintan kala keeno waa ehlu jannaan dhihi lahaaba anigu. Hadduu kuwan wax u kala keeno, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ehlu jannaan dhihi lahaaba. Marka iyadoon dagaal dhicin hadduu wax u kala keeno waa ehlu janno, wixii doonaabaa soo baxa.
Waa ogahay, waa ogahay, wallahi dagaal hadduu dhici lahaana waxay ku qaadi lahayn male. Galmudug ayagana halkaasi ku baabi'i lahayd. Runta markaan kuu sheego, waa ifahansamaha, walaalkeeyo. Yaa dagaal waa Mahad Salaad, waa ifahansamaha. Yaa kaleeto? Cabdishakuur muxuu qaadi karaa? Cabdibuuba Tuka Cambaarle muxuu qaadi lahaa? Wuxuu qaadaya male, waa ifahansamaha, walaalkeeyo. Waxa waaye sidii la yeelay nimanka kaleeto, waa arta ninka Lafta Gareen libaax meel saaran uu noqday, meel leyr jiifo, waa aragta wuxuu sameeyey, waa ifahansama?
Aada weyn, sharaf iyo karaamo.
Haye, marka haa, xaqiiqda abo waxa waaye qofka markuu sharfan yahay oo wax wanaagsan sameeyo waa inaad ku daysato ayaa muhiim ah, oo weliba ammaantid ayaa muhiim ah. Laakiin qof dulliya oo wax wanaagsan sameynanee, hadda ninkan Caliyara waa ogtahay, waa la celiyay. Ana horta naag Saleebaana, waa ifahansama, cayrmi waa ifahansama haddii laga hadlo jifo jifo.
Sax.
Ma ifahantay? Ana kursigayga waxaa ku fadhiya waa ninka la dhahayo Odawaa.
Sax.
Ma la ogola qof dumara. Haye, sabab miyaan xaq lahayn? Maxaa nahay annagu?
Maya, xaqaas inuu soo dhacsho, xaqaas inuu soo dhacsho way lahayd, oo xaqaas la helo oo Odowaa kursigaas la dabamarsiiyo way ahayd, sababtoo ah cadaaladdu inay shaqaysaa la rabay. Kootadii 30% ahayd ee haweenka Soomaaliyeed ahayd gobol walba waa laga rabaa. Marka inay keenaan, inay keenaan baa laga rabaa oo cadaaladda sooraan. Haddii kale dee un sharci kale unbaa laga keeni doonaa. Marka ha ogaadaan hablaha Soomaaliyeed in la dulmaayo, laguna dulmaayo gurigoodii iyo kursigoodii iyo noloshoodii iyo qiimahoodii.
Marka see noolo, maxaa noola dulmaa annaga? Soo dad ma nihin? Soo qof nool ma nihin? Soo wax ma go'aamin karno?
Aada weyn.
Maxaa sharciga soo nama siin annaga 30%? Waay sababta noolagu diidayo maxay tahay?
Sax.
Maxay tahay? Aniga middaa is weydiinayo, waay nimanka Habar Gidir kolley waa dhagaysan doonaane, waxa noogu diidaysiin kuraasta maxay tahay? Ka jawaaba afsan jeer laydeene.
Okay, bal waxaan siinaynaa dhegeys ka qaybgalaha labaad ee Saxnuuni, Maama Saxnuuni, maxaad ka leedahay? Ku soco.
Midda kaleeto oon raba inaan ku daro, ninka Caliyaro la dhahay waxaa loogu diiday kursiga waa wada ogyahay, dad badan aan ogeyn, waa ifahansamaa. Caliyara waxaa loogu diiday waxaa waaye arrintii ka dhacaysay meesha la dhihi jira Guraceel ayuu yidhi war dagaal yaan la kicinna, wada hadal ha lagu dhameeyo. Intaasaa loogu diiday kuraasta. Runta markaa bartid waaye. Mahad Salaadna waa ogeyd inuu ka daba niikinayo, Mahad Kawaanle inuu ka daba niikinayo ninka la dhahay Qoorqoor.
Maya, ninka la yidhaahdo Caliyare Cabdi xildhibaannimo umaba baahnaba, isagaaba habi aba hadda.
Ma u baahno.
Xildhibaannimo uma baahna. Abaalmarinta la siin doono Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo noqdo iyo xilka loo dhiibi doonana, waxaan u malaynayaa xitaa buuruhu inay gilgishaan insha Allahu tacaala.
Wayna dhacaysaa in la abaalmariyo, lagu abaalmariyo sharaf iyo karaamo iyo Soomaalinimo in lagu abaalmariyo Caliyare, way dhacaysaa.
Hal mida, hal mida, hal mida.
Ta kale waxaa la yidhi Weysha biraa dibigu ha quuste.
Ani hal mida.
Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Muudey sidii loo galay unbaa Caliyare ku dhacday, isaguna hab buu watay. Taasna Muudey waa ku jiryaa, laakiin Caliyare waxaa u bannaan too much options buu haystaa oo uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed usii hortaagnaan karo, uga shaqayn karo, sax.
May, waa Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa nin wanaagsan runtii. Ani Caliyare wax ma ka sheegayo, rais wiisana isna lahay, waa ifaan.
Haddaba isagaa u tahniyey, haddaba wuu u tahniyeeyey, wuxuu yidhi Mahad Salaad waan u tahniyeynayaa kursiga uu ku fadhiistay, sax.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin booskaas waxaa waaye kursiga 138, waxaan dhihi lahaa 38 ama 147 waxay ahayd naag qof dumara. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, nin dhan oo 5 sano annagana barayay, haa, madaxweynaan rabaa, madaxweynaa u sharaxay, kasoo bax Farmaajo waa Mareexaan, bilada ha kasoo baxo, baqbaqda ku hayay, naaguu la tartamay, wuxuu yiri nin yaa la ii keenin, fiiriya, naaguu ag fariistay.
Sax, oo weliba Oo weliba loo hanjabay oo lagu yiri waa u dhimee haddaad kursigaan is sharaxdo.
Xaqiiqada markaan ka hadalna waay. Haa, ka war naagi wayfa naaguu yiri maba nin yaa la ii keeninuu yiri, waa intaasuu iga qaada booskee, naagaa loo keena maskiina hadal aqoonin xataa. Haye, bal ka war, Ilaah war meeshaan ceebaa taallo, fareexaa taallo, waa dhinteen kuwaas, waxay yihiinna ma garanaaye. Bal walaalo, waa mahadsantii, khayra idiin rajeeyay. Asalaamu calaykum.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Saxnuuni Cali, ku soco, fikirkaaga bal soo dhiibo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaaya?
Aad baa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad baan idin salaamayaa. Salaamka bacdi, walaasha way mahadsan tahay gabadha hadda ka baxday. Kulligiina waad mahadsantihiin. Adiga halgamaaga ah, Allah idin sharfa, Allahna idin xafdo. Halgankan waa shukr calaa waajib, qof walba oo Soomaaliya halkiisaasa ka wado. Keep going, keep going, keep going, insha Allah, ma garan?
Sax.
Haddaan hadda dib ugu noqdo xafladeyntan hadda ka socota Galmudug.
Sax.
Horta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, inkastoo maahmaah fool xun tahay, raad arooriyo aroortii qofka kalahoo baadida iyo doono oo wax adigu wax raadiya ama safra, hadduu meeshuu subaxii kalahaada ku maray kusoo laabto, wuxuu ugu yimaadaa saxaradii uu dhigay, ma garan?
Sax, saar arooriyaad gadaal looma qaado waa.
Soomaalidu marka waxay tirahdaa raad arooriyo dib looma qaadaa la yiri, sababto waxun baad gadaal ugu tegaysaa meeshii.
Sax.
Horta nimankaanu maahmaahdaasay ku salaysan yihiin, waayo intaasoo sanay kursiga ku fadhiyeen, maray bad saxiixaan, maray muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragtay inta uu ilhaamo ummadda Soomaaliyeed u geystay, inta uu ummadda kaloo islaamkaa oo Ingiriiska markuu ku noolaa uu u geystay oo uu dacweyn jiray muslimiinta, marbuu jaajuus Ingiriiska u ahaa, muslimiintii Asia kasoo jeeday, Bangladesh iyo Middle East, kulli isagaa wada dacweeyey. Qaarna xabsi ay ku dhinteen, qaarna hadeeray ku xiran yihiin. Dadka Ingiriiska jooga waca, weydiiya hadalkaygaas inuu been yihiin kale, dad xoogaalaha ii sheegay.
Waa la wada ogyahay midaas, aad baa looga hadlayaa. Sax.
Ingiriiska wuu ka baqaa, wuu ka baqaa, ma tegi karo. Hadduu taga wuu iswaardiyayaa, hal dariiqa ma mari karo, keligiisna ma mari karo, wuu soo qaxa, ma fahante? Wuxuu la gariirayaa oo meeluu madaxa geliya le dadkaas ka yimid Middle East iyo meelahaasuna shaqadooda maa inay dhintaan bay ka jecel yihiin, qofkay u ciil qabaan ma hormari karo. Horta ina Cabdishakuur criminal Soomaaliya ma ahana, waa criminal over the world, adduunka dhan buu criminal ka yahay.
Sax.
Ma garata?
Aada u weyn.
Oohintaan uu ooyahayana waxa weeye, nin baa laga sheegay, Sayid Cabdulle Xasan baa laga sheegay, anaa didiyo dalkii ka waday, xaggee dad muslima ka raaca. Ninkaanu dadkii markuu gubay, wax walba xaraashay oo akhlaaqiyan uu u dhintay, uusan hal kelmad oo wanaagsan qof bini aadana ku dhihi karin, ayuu wuxuu is yidhi xaggee ku noolaan kartaa?
Sax.
Wuxuu ku noolaan kartaa siduu is yidhi qabyaalad.
Sax.
Hadda jaa qabyaaladii bay kaga dhegan.
Sax.
Farmaajo waa Mareexaan, Gada ciidan baa la geeyey, Gada wuxuu u geeyey reerkiisu hub u geeyey. Gada wuxuu u geynayaa Mareexaan buu difaacaya, oo Mareexaan ma wacallaa? Maxaa loo difaaci waaya? Soo dad Soomaaliya ma aha? Ma fahmaysaa? Madaxweynuhuuse soo madaxweynahoodii ma aha? Hadduusan difaacayaa la difaacaya. Midda kale, waxaad arkaysaa damiirkiisu intuu qodan yahay. Gedo oo Kenya nagu haysato ay silig marsanayso, silig oo ay boholo ka qodanayso, oo ay gabdhihii iyo uur le beebee kaga dhalinaysa inta dul marisa. Nin kale Mareexaan baa la difaacayaa. Ma u malaynaysaa dhaxan iyo baahi uu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaaday baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu naaloonaya? Qofkii Soomaaliya maanta hadalkaa maqlaya ha soo qoro.
Ma jirto.
Never happen, ma dhacayso, ma dhici doonto.
Ma jirtee, ma Dhacaysa. Nimankan qowmuluudka ahe, ninkan qowmuluudka ah Uhuru Kenyatta ku qoomka ah, macnaha waxay soo siyaadinayaan lama arkayo. Waxay ummadda Soomaaliyeed u dhimaan ay ka baabi'iyaan moogiye, ma dhacayso. Waa qowmuluud, waxay la mid yihiin ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Annagaa runta sheegayna, sax. Magac kalena maba lahaba. Laga bilaabo maanta waa qowmuluud. Magac kaloo leeyihiin aan ugu yeeraynaa maba jirtaba. Ku soco.
Waa saas, waa saas. Waa gaal iyo cawaanki, gaal iyo cawaanki baan leenahay. Qur-aanku taasuu sheegay, gaal iyo cawaanki. Oo weliba cawaankaaba cadaab kulul, ma garan?
Sax.
Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican hadal lama saaraado. Mahad Salaad wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, halkaasaan uga harahaya. Nacamti, qof dhintay maantoo dhan ma jiidi kartid, mana afuufi kartid. Waa qof dhintay oo ummadda ku dhex nool. Intaad aragtay oo mitir buu dheerir la egyahay oo ummadoo dhan ka dhex baxa. Markaasuu deenjirka dahsoon inta tegay sarwaaladu kaga murxeen qabyaalad, asagoo le filada madaxweynaha laga soo jiidahaya. Markaasuu haddana jallawyihii oo muruxsan buu wuxuu leeyahay Qoorqoor baan u cidirsanahaya. Bal qabyaaladda fiiri fool xumadeeda. Cali Guudlaawe waan u dirsanahaya. Muxuu ahaa hebel? Muxuu ahaa hebel? Wadaa Hawiye, hebel wadaa Hawiye, kaala iisoo gurmaano, Farmaajo kaala ila soo jiid. Waa ninka damiirkiisu intaa siiyey. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa kolley annagu haddaan reer Galmudug nahay, reer Jubbaland nahay, horay baan u sheega, dhulkaa Jubbaland duulaan baa lagu yahay. Laba maga wada, laba meelood baana duulaan lagu yahay. Waa waxaa weeye waa nimankan Hotel Aljaxiima jiifa. Sababtoo inaan qabiil afka la gala ma rabo. Qabiilku dad sharaf la weeye, dad karaamo la weeye, wadaniyiin baa halkaa ka joogta. Soomaalidaana ku mahmahadar baruura baruur baa qurmisa. Nimanka Aljaxiima jooga oo isku reerka sheegta iyo Aaranjaan ayaa Jubbaland oo dhan xaraash u tahay oo kulligood u wada istaagay inaan Mareexaan la difaacin. Mareexaan kalena Jubbaland kuma noole eh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka kooban tahay Jubbaland. Mareexaan majority-ga ha ahaado, dadka ugu fara badan ha ahaade, laakiin qabiil ka maqanu maanta Jubbaland ma jiro oo Soomaaliyeed. Kulli Jubbalandna Mareexaan inay u dhimato oo halkaa Jubbaland rubadda lagu dhufto baa Aaranjaan iyo nimanka Hotel Aljaxiima horeyna waa u xaraasheen, haddana diyaar bay u yihiin. Ma fahante? Taas waxaan rabaa dadka reer Jubbaland indhaha inay kala qaadaan oo maanta Jubbaland loo istaago oon habar damba ka kalluumaysan oo xawayaan reerkoodii bannaanka kusoo tuuroo nacay uusan ka kalluumaysan. Reer Jubbaland, you guys wake up. Ma fahante? Waxaan intaa u aadayaa Mahad Salaad. Mahad Salaad wasiirka waxaa laga dhigay madaxtooyada xilliga Xasan Sheikh. Anigu wuxuu yaqaanay horta Xasan Sheikh wixii bi'iyey oo araxda ka jabiyey mooriyaan buu wuxuu u dhibtay madaxtooyadii aan wax barasho a lahayn. Mahad Salaad deg deg buu wuxuu ugu baxay Jigjiga. Jigjiga markuu tegey yaa laye, maxaad u tagta? Waa la waraysta. Aryaa beeshaydaan u taguu yiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiir madaxtooyo oo le anigu beeshaydaan u tago oo weliba cayr baan u tago. Adduunka internetkay ku jirtaa, waad ka soo saari kartaa.
Waa la ogyahay.
Ninka noocaas haddana markii Xasan Sheikh uu adeerkay lahaa dagaalkii khalad buu ahaa, muxuu ahaa, 77-dii Etoobiya lagu qaaday oo iskartii dhimatay oo Soomaaliyeed uu rabay Xasan Sheikh inuu hilibkeedii duudsiyo. Cabdikariin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad isagoo wasiirka madaxtooyadu Xasan Sheikh la socday. Ninkii wuxuu u diyaarinayay oo warqadaha iyo wuxuu dhala socday isagu ahaa. Waa ilhaamadii labaad oo uusan weligii ka hadlin Xasan Sheekhna uusan ka celin oran adeer ha ku qaldamin taneena ku ceeboobina ka joog.
Sababta waxaan rabaa qofka meeshuu kaa jira inaan ogaanaan rabna. Qofka kan muxuu yahay? Lafihiisa dhuuxa ku jiraa intee dheer la egyihiin? Maxaa laga cuni karaa oo nafaqa ah? Muxuu ku tari karaa? Horta qofku wuxuu tari karaa in la ogaadaa la rabaa. Ninka madaxtooyada jooga madaxweynaha waa ka qaban karaa khaladka. Mahad taas ilhaamadii labaad bay marna wuxuu yahay reerkaygaan u tagay. Reerkiisa muxuu ugu tegay Mahad Salaad? Mareexaan iyo reerkiisaa waxay ku dirireen jiidaas Gurceel iyo udhaxaysa iyo Balanballe. Mahad Salaad wuxuu isku dayay inuu Ina Ilay inta u tago la soo xirto, uu dhaa Mareexaan nala laaya, aniguna wasiirka madaxtooyadaana igu soo xirma. Markii la yihi labada reerood waa kuu siman yihiin, maxaa u kala celin weyda, nin madaxaa tahay? Wuxuu yihi anigu reerkaygaan u taga meesha. Qoodhiin iyo xeradiin qofkii ogow soo saar, maanta internetkay ku jirtaa. Anigu sida wax loo soo saara ma aqaano, ma fahante? Taas waa taas. Xilligii Xasan Sheikh wuu soo orday Mahad Salaad. Waxaad ogeyd oo madaxtooyadu haystay doorashadii la laayay ugaaskii Sale baa lagu dilahayay Cadaado. Wax alla wixii dad la laayay, wixii aakhara loo diray, wixii Xamar lagu dilay, Mahad Salaad waa joogay. Ninkii ka shaqaynahayay buu ahaa oo boobkaad ogeyd ka shaqaynahayay. Mahad Salaad wasiirka madaxtooyadu ahaa oo Xasan Sheikh u ahaa. Hameynbarkii markii lasoo xiro canshuurta iyo waxaas iyo dhaqaalaha soo gala bangiga, Mahad Salaad ninkii inta jawaan ka qaata hameenkii kasoo gurahayu ahaa lacagta. Subaxiina iyadoo baranbaradu ku wareegaysa qasnada loo tagaayay. Qofka CV-giisa in la sheegaa la rabaa, raasameygiisa banaanka in lasoo dhigaa la rabaa. Mahad Salaad taas waxaa kasii daran, Xasan Sheekh wuxuu la diriray Gurceel. Waxay ku dirireen anigu wixii waxay ahaayeen ma garanahayo. Mahad Salaad intuu u yimid oo ciidan ku dilbaday Gurceel buu 150 nafta ka gooya reer Gurceel ah markuu wasiirka madaxtooyada ahaa. Marka aad reer Gurceel ama xin ha ku soo raaceen ama balaayo kale ha ku soo raaceen, horta Mahad intuu ka gooyey ummad kale kamay goyn. Ayagayse u taallaa. Anqow waxaa la anqow isku dhuftow adi unbaa u dhutin, ayagay u taallaa. Balaayo ninkii soo dhawaystaana miideeduu cabbaa, ma fahante? Mahad Salaad wuxuu la shaqaynaya si toos iyo si dadban ninkan la yidhaahdo Fiqi, markuu hadda wasiirka amniga ka ahaa Galmudug. Mahad Salaad weligii iyo allihii xataa saraakiishii Guriceel iyo Balanbal dhexdooda lagu birbiraynayay sidii xoolihii kama tacsiyeyn, waayo si toos iyo si dadban buu ula shaqaynaya ninkan. Mareexaan laa, Mareexaan laa, Mareexaan diin kaleba ma haysan, ma fahante? Haddeer Mahad Salaad dadkii laga soo maydkii Balambal iyo Guriceel dhexdood ahaayoo lasoo sawiraya sawirada reebaadiyaha oo sawirada maydka banaanka lasoo dhigayay oo 2 wiig ka hor ahaa, Mahad Salaad tiknikaduu soo dilay iyo ragguu soo diray wey waxa sawirada qaadahay, dadkana laynahayay. Wuxuu hadda ku guulaystay Mareexaan tiknikadaad ku laysan anaa idin siiyey, ii daaya kursiga, waana la siiyey. Mahad Salaad hal baa looga fadhiyaa. Marka haddaan reer Galmudug nahay, hal baan uga fadhinaa. Waqooyiga Galgaduud kama guurayso Galmudug, waa deganaanaysaa inta cimriga ka hartay. Waxaan u sheegayaa Mahad Salaad, tiknikada soo badso, hameen ha seexan, maalinna ha seexan. Kursigii waad ku fadhiisatay, dhiiggu waa inuu sii qulqulaa, ma fahantid? Intaasaan Mahad Salaad u sheegahayaa. Haddii kale waa inuu isbedelaa oo dhiigga qulqulahayo Guriceel iyo Matabaan dhexdooda uu ka wado waa inuu joojiyaa. Mahad Salaad waa ninka ka dhaadhiciyey Guriceel ku ordo Balambal geesihiisa waxaad ka dhisataan tuulooyin si la idinkaga siiyo Balambal kuraas, Mareexaan ciriiri geliya. Wax kala shaqeeya ninkaas beenna kuu sheegi maya. Anugu Galmudug baan joogaa, waana wax aan markhaati ka ahay. Waxaan kuu sheegayaa dacriya inta dhegaysanayso. Mahad, marka Mahad Salaad labaan u sheegahayaa maanta inuu isbedelo oo ehelunaarnimadii iska bedelo, dadkaa walaalihiisa oo isdilahaya oo hawdka isku dilaya oo reebaadiyaha oo xoolo dhaqatada ah, inuu maanta weji cusub inta la yimaado, ehelunaarnimadii inta ka baxo, u dhaa walaalayaalow isdaaya, wixii horena Allaha iga cafiyo. Mahad waa soo dhawaynaynaa, xafladana waa la dhigaynaa. Sababtu waxa weeye doonin buuxdaba bad looga dhaqaaq bali wixii dhintay Allah u naxariisto. Muhiimadda waxa weeye inta nool in wax loo qabto, may fahmaysaa? Mahad hadduu weelkaan baan leenahay. Mahad hadduu tiknikadii iyo baabuurtii kooyalada ahayd oo uu dowladda federaalka ugu sheekeeyey isbitaaladay ka shaqaynayaan, wax alla wixii kooyalaayo federaalka laga soo qadana turka intuu ka jaray uu qoryo saaray.
Dowladda federaalkana waxaan leenahay kooyaladaas Mahad la soo siinahayo iyo dadka ku sheekaynaya isbitaallay ka shaqaynaya waa been. Baabuurtii Mahad loo dhiibay iyo kuwa lamidka hala tiriyo hadda, kulligood qoryaa saaran. Waxaana loo sooray qabiil isaga daris la ah oo walaalihiisa. Wax uu ka qaadi karaana aysan jirin, wuxuu ka soo hoyn karaana aysan jirin. Ma fahmaysaa? Qof qofka adagna Soomaaliya maanta ma joogo. Mahad markaan leen waxaan leenahay marka walaal, new face welcome, otherwise keep going, businesskaagii ku soco dhiigga ahaa. Halkaasaan Mahad uga gudbahayaa. Wixii kalena kaaga sheekayn maayo, xoolihii uu qarahayay, geeli 91-ka ku qoraa iyo maanta reerka halkaa degan hadday 91-ka u ciil qabaan. Waxaa la yihi Xamiido shaqana waa rabtaa, ashqaalkeediina waylaada. Dowlad baan rabaa iyo waxaan dooranahayaa mooryaanka isma galaan. Dadka dowladnimada raba oo sharafta raba, qof educator ha la doortaa, qof scholar ha la doortaa, qof wax qaban karaa la doortaa, qof aan lahayn xanaf iyo boog baa la doortaa, qof dadka isku wadi kara ayaa la doortaa. Ma fahanti? Wakaa Farmaajaba Soomaaliya isku wada, reerkii isagu ka dhashay oo dhan markhaati anaa koo caawa dhex fadhiya. Koob shaaha hal qoloo 2 mitir umu dhiso qoysku. Diintuna waxay qabtaa inaadan qoyskaaga qoyska kale ka xigsan markaad mas-uul tahay. Marka Maad waxaan leenahay xildhibaan qaran baa tahay, 14-kiiyo boqolkana horaad 100 jeer usoo marta oo heelunaar baa tahay, laakiin maanta 14-kii boqolka aad maraysid waa midii rubadda lagugu goyn lahaa ama aad ummadda Ilaahay oo wada dhalatay oo walaalaha oo reer Galmudug aad ku walaalayn lahayd. Halkaasaan uga gudbahayaa. Ama geeliisii 91-ka ha ku noqdo iyo jilbihii murxa iyo caratuurkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa, nin baa laga sheegay meesha salaadu kama dhicin ee wadaadka fuftadiisa ilaa arkaa xugmaray salaadan loo lasajuudiyo la forfoorsanahayo. Waxaan u sheegahayaa Galmudug in adeerkay Qoorqoor kolley waxaa la shimbiro mar bay dab qaado buulka hooyadeed bay ku dhejisay. Qoorqoor marbuu wuxuu noo keenay Fiqi. Wax alla wixii sarkaal Galmudug lahaydna qaarna Gaalkacyaa lagu qarxiyey, qaarna jidkaa loo istaago oo lagu birbiriyey. Qoorqoor waxaan leeyahay waa ka daroo dibi dhal. Maantana wuxuu keenay Abdiraxmaan Taalla Weyne iyo Mahad 1991, ma garanaysaa? Mahad Kawaan, Mahad Kawaan la keena. Waxaan leeyahay marka Qoorqoorow niyo waxaa leeyahay waxaad fashayba fashay waa inoo faatakum. Il gaar aan kugu haynaa. Awal waa ku sharfaynay, waxaan lahayn waa nin isku wadi, inkastoo nin wax bartay aadan ahayn, waa nin isku badi karo oo isku wadi kara oo khibrad leh oo dagaaladii goobjoog ka ahaa oo dhimashadii iyo dhaawacii waddanka ka dhacay goobjoog ka ahaa oo wixii rafaad jiray oo Soomaali ku dhacay goobjoog ka ahaa. Maanta waxaad moodaa in xataa Qoorqoor ay ka hoostay rag badan oo reerkaa u dhashay oo mutacalimiina oon dhiigyo cabahayn, sida xildhibaanka Cabdixakiin, wiilka laga aqalka sare loo doorto reer Dhuusamareebeedka ah, sida raggaas oo kalea buuxa oo loo dhiibi karay maanta jagada Taalla Weyne iyo Mahadkawaan loo dhiibay. Marka waxaan leenahay reer Galmudug indhaha kor bay ugu taagan yihiin maanta, waana diyaar garoobeen in lagu kala tago, sababta kooyallo kaloo lasoo jara diyaaruma nihin, dhiig la daadiyo kursi dambe lagu raadiyana diyaaruma. Dadki waa baaba'een, dadkii abaar iyo layn baa dishay, dhiigbaxaa socda. Waxaan leenahay haddaan reer Galmudug nahay, diyaar baa loo yahay in lagu kala tago iyo in Mahadkawaan uu bedelo businesskiisii hore oo dhiigyacabka ahaa. Intaasaan uga gudbahayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, niman yahow, haddaad dad islaama tihiin, Xasan Sheekh, adeerka Xasan Sheekh markuu haystay dhiiggaa qulqulaya Xamar. Ninka mutacalinka ah, sida dhalinyaradii ka shaqayn jirtay civil aviationka, diyaaradaha hagi jirtay oo xilligii kacaanka dowladda Siyaad Barre ay wada tababartay, xilliga Xasan Sheekh baa la wada gowrac, Kenyaana gowracday, Muqdishoana lagu wada gowracay. Dowladdii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baana dulaaley ka ahaa. Toddoba sideed baa lagu dilay civil aviationka ka shaqeeya oo wada mutacallin ah oo diyaaradaha haga. Kenya si aan looga wareejin hawada Soomaaliya way ku tala gashay. Walle Muqdishoa lagu wada dilay, mid walba isagoo dariiq maraya la jarxa, bastooladahan aan dhawaaqin baa saa loogu wada toogtay adeerkay Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay xilligiisii qof noolaa ma jiro, qof aqli leh iyo qof damiir leh iyo qof civil aviation iyo hawe ka shaqeeya iyo mutacallin iyo ku PhD iyo dhakhtar iyo xildhibaan waa la rogmaday.
Waxaan leeyahay marka, haddii aad u baahan tihiin ummadda Soomaaliyeed, ay kawaankii adeerkay Xasan Sheekh xilligiisii oo ka fool xumaa 1991kii ka fool xumaa, oo da 91kii dadka qaar baaba baxsanaya, meel loo carara aysan jirin, qaarna Gabra guranayay, qaarna Kenya guranaysay, oo gawda lagu haya, isaguna dulaalayda uu ka haya, isaga inta la shaqaysa. Waxaan leeyahay kawaankii haddaad rabtiin soo dhowaada. Mahad Salaad iyo Abdiraxmaan Taalla Weyne meelaha ay jecel yihiin u codeeya. Haddaad rabtaan inaad adinku noolaataan oo xilka maanta laydiin dhibay aad ku noolaataan, Soomaalina ku naaloota nabad oo ay noolaadaan ayaguna, sababta qofku markuu noolaaduu dadka ka dambeeya noolayn karaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baad ugu dheeraatay. Adigoo soo koobaya, meesha ugu dambeysa maxaad dhihi lahay? Dad badan baa fayl ku jira oon rabnaa bal inaan ra'yigooda iyagana qaadno.
Ha, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada: noo doorta qof na hagi kara, noo doorta qof cadowga naga celin kara, noo doorta qof ilinta naga tiri kara, noo doorta mid aan qabiil shuqul ku lahayn ee kula shuqul Soomaali oo dhan inuu aabbo u yahay, oo carruurta Soomaaliyeed darxumada ka ilaaliya, oo agoonta Soomaaliyeed biila, oo kajoqoraagoo koolada dhuqhaya xerya ku xareeya, oo waxbara, oo ka dibadaha lagu haysto oo dhiigbaxayo, meelaha lagu kufsanayo, ba'aydiisu iyo hoogaydiisuna soo gaaraysa soo kaxeeya, ciidamada yada mid dhisa, mid argagax geliya dowladaha deriskoona damaaciyey 30 sanayna kufsanaya inay 30 kalena sii kufsadaan. Waana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad barnaamijka kasoo qayb gashay. Shukran, Ilaahay kheyr ha ku siiyo tiro badan, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka, ummadda Soomaaliyeed waa laga dhawaaqay nimankan ay maanta Galmudug ka soo baxay ee xildhibaanada ah ee aan naxariista lahayn ee aan asxaanka lahayn. Midna waa say gabadha uga sheekeynaysay, midna waa kii diinta iyo axaadiista Ilaahay ku tuntay, Nabi Maxamed axaadiistiisa ku tuntay caleyhi salaatu wasalaam, midna waa kii badaha iyo dalka iyo dadka gatay. Ummadda Soomaaliyeed marka meesha ay bahashu ka qurunsan tahay waa qabiilka, waa qabyaaladda meeshay bahashu ka hadlaysan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka maanta kursi usoo dhiibtay la yiri imatal, macnaha waxaa la yidhi horey Soomaalidu waxay u tiraahdaa iyadoo gafaysa oo dambaabaysa oo dembi iyo shirki ku jirta, waxay yidhahdeen rag iska dhici rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel islama galaan. Waa shirki, kelmad dembiya waa oo adiguna ogtahay, aniguna aan ogahay. Rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan, waa shirki cad. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad marka waxaa loo soo doortay waa rag iska dhici, rabbina lagama cabsan. Xaqiiqadu waa taas. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dacar waa ku salaamay waal.
Soo dhawow walaalkay, kusoo dhawow maxaa la yihahdaa barnaamijka xisbiga Qabyaaladiid TV-giisa, kusoo dhawow.
Iyo waa dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa. Shaqo qurux badan badan baa dalka iyo dadka u haysaa runtii, nin dhalinyaro ah oo dalka u damqanayaa tahay. Wallahi niyahow, doorashada Soomaaliya walwal gaara laga qabaa, laakiin habkii wax u socdaana waa aragnaa. Haba ugu badnaata laba maamul goboleedo, maamul goboleedka Siciidan iyo maamul goboleedka Axmed Madoobe. Marka Siciid 16 kursi buu rabaa haddeer inuu Boosaaso doorashadeeda ku qabto. 16-ka kursi wuxuu aasteeyey xerada BMBF oo xero ciidan ah, tii Garowana wuxuu u aasteeyey xerada 54aad. Laakiin runtii reer Bari ama reer Boosaaso waxay ugu ciil qabaan Boosaaso oo weligaan xabad ka dhicin oo Soomaali meesha usoo qaxda ahayd inuu xabad ka riday oo dad masaakiin iyo dad maataa uu ku laayay, welina uu magdhow siin. Waxaa lagu ciil qabaa hoolkii baarlamaanka Puntland wuxuu ka sameeyey. Waxaa kaloo lagu ciil qabaa inuu guddoomiyihii baarlamaanka uu xabad kaga saaray hoolkii, inuu sideedii xildhibaan oo ugu muqdarsaneed oo golihiisa ka hadli jidhay oo diidi jiday aragtidiisa waxa weeye siyaasadeed oo qallafsan oo dictatornimada ku dhisan inuu baaciyey. Waxaa kaloo loogu ciil qabaa inuu waxa weeye sixri barar wadankii ka sameeyey. Waxaa loogu ciil qabaa inuu waxa weeye dekadii Boosaaso DP wale weli gacanta ku hayso oo muddo 5 year ah aysan waxba u qaban. Marka waxaa kaloo lagu ciil qabaa dadkii uu iibsaday oo 500 oo Al-Shabaab gaashiraha Boosaaso weligeed la haweysan Waxa weeye uu si fudud kusii daayey, uuna iibsaday, la wada ogyahay, ma garatay? 10kii sano ugu dambeysana Puntland ay ku gacan adeegayso kuwa suuji garmaal ah oo uu raashin ku siin jiray, ma garatay? Uusan maxkamadna horgeyn, kuwa xakunaa buuna iibsaday. Mas-uuliyad Soomaaliyana ma qaadi karo. Dadkii dadkooda la laayana waa looga fadhiyaa nimanka uu iibsado Al-Shabaab tahayd. Puntland ama andarada ka kow maantana ay ku wado.
Adigoo soo koobaya, adigoo soo koobaya.
Soomaaliya uma hanqataagi karo, mana aadi karo. Masiirkii Puntland buu ku ciyaaray, Soomaalina ma hortagi karo, in lala xisaabtamona mudan yahay. Anigu haddaan soo koobo aragtideeda soo koobo.
Maanta awood ma laha oo wuxuu gacanta ugu jiraa oda dhaqameed iyo Boqor Buur Madow, meel uu choice ku haysta ma laha. Wuu ismiskiininayaa, waa dawaco, laakiin wuxuu gacan ku haya ma jirto. Isaga iyo Axmed Madoobe waxba gacmo uguma jiraan, choicena ma laha. Choiceka dadka reer Bari baa iskale.
Maxaa? Maya, reer Bari waxaan leeyahay, haddii aad masiirkiina rabtaan, ha iska arringelina. Ninkaas waa doqon, waana jaahil, ma garatay? Aniga maamulahayga iskoolku ahaa, anigu ardayda Imaam Nawaawi baan ka mid ahaa, ma garatay? Ma garatay? 2013 baan dhameeyey. Aniga waxa weeye farteeda bidix ninkii iga jabiy isaga weeye, inuu macal iskoolka iga saaqadiyo damacay, ma garatay? Xaasid buu ahaa, shaksi aan waxba aqoon buu ahaa. Maalintii Puntland uu yimi anigu dalka waa weyn, ma garatay? Waxaan ogaaday dalku inuu baaba iyo horumar la'aan ay ka jirayso, ma garatay? Puntland indhahaas la qabanaysa. Maanta beebigaas $50 maraysa, shacabkii masaakiinta waa wada qaylayaan. Hooyadii, hooyooyinkii Soomaaliyeed Puntland abaarta saamaysay weli waxa weeye foosabiya uma geen, ma garatay? Shaksi mas-uula maaha. Aranjan buu gacan ugu jiraa, 14 qof xafiiskiisa u xiran yahay oo Aranjan ah. Waa nin miimari ah oo miskiin oo la adeegsado, waa nin aan leadership iyo hoggaan midna aan u qalmin, ma garatay? Waxaan leeyahay ka hortaga, ka mudaharaa, iska dhiciya. Waxaa isaga iyo tiimkiisaba waxa weeye madaxtooyada macal ka faaruqiya, maga dad baa tiin cashuurtiina laga qaadaya maaha baad in wax lagu qabtaa laga qaadaa, ma garatay? Gurigiina laga qaadaya, gaadiidkiina baa laga qaadaya, guryihiini baa laga qaadaya, wax lagu qabtana ma jiro, ma garatay? Ha noqonina dad iska taagan, laakiin dad wax ka dhidhiya oo Ilaahay nafgeliya baa tiina. Dalkiina xoreysta, iskana kiciya waxaas. Ninkan waxa weeye sinjibaar wey, nin xishoonayana maaha, dalkana raja kagama jiro, ma garatay? Ma Fahantay?
Aada weyn. Aada weyn.
Soomaali gobta Ilaah baa u hiiliya. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo sayidka wuxuu eeba waxaan aynu gob ugun rifaysa, gun baa rifaysa waxa weeye, laakiin guusha insha Allah isagaa leh. Waxa weeye soo dowladnimada Soomaaliya waxay noqotay waxa weeye Muuse Suudiyo Maxamed oo soo bax ku haya iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo dadkaa shiibka ah baa kuraasi dhalinyarada aqoon-yahaniinta xaq u lahayd matalaya, ma garatay? Oo la rabay maanta in iyaga biil la siiyo, guryahooda ay waxooga ku cunaan, biilkooda masaajidkooda aadaan, ma garatay? Waa masiirka dalka u dhibtaan. Aragtaan aqoontiina, aqoontooda meesha joogto iyo heerkay u shaqeynaya maanta, weli iyagoo 80 jira aan weli aan ka xishoonayn inay dadka qabyaalad iyo qurun kusii iyo caadifad iyo reer inay kusii waxa weeye kusii dheganaadaan, ma garatay?
Aada weyn.
Marka Soomaaliya guul baan u rajeynayaa. Soomaalina Ilahay waxaan uga baryaynaa in mustaqbal ifaya iyo rajo ifaysa ina siiyo. Haddaa rabtaan masiirka Soomaaliya, Farmaajoha la soo celiyo. Xildhibaanada anigu horaan ula hadlay, lacag qaniibadaa la wadaa, lacagta qaniibadaa cuna. Codku waa Farmaajo, lacagna waa cunis. Ha u joojinina doqon lacag iskala ordaysa, ka qaata, ka diirta, codkiina masiirka ummadda Soomaaliya ugu hiilayo. Farmaajo ninkaa xaasha ah oo u damqanaya hooyada maanta abaaraysan, oo u damqanaya aabaha dhiban, oo u damqanaya ninka dhalinyarada oo si fudud maanta Soomaaliya lagu dilo, oo si dhaba ula xisaabtamaya, ma garatay? Oo ciidankii meesha uu keenay ay aragno, oo hawadii Soomaaliya soo celiyey, oo maxaabiis heshiisa iyo Maraykan ku dayacanay meel kasta oo burcad iyo tahriibiyayaal lahaa inuu soo celiyo, yiri waddanka dowladnimo baa ka jira, dadka aniga anaa matala, anaa madaxdooda wala amrigooda aniga halay keeno, ma garatay? Haddii kale wax cilaaqaada inaga dhexeynaya dowladnimada ma wajidho, ma garatay? Ninka sidaa miiska u garaacayo maanta Soomaali u hanweyn tahay, haddii aad faraha ka bixisaan, ogaada Xasan Sheekh Maxamuud baa idin imaanaya iyo waxa weeye ninka la Shariif oo shalayna maxaakiim iyo Al-Shabaab usoo shaqayn jiray, barina goorta howl kala doodaan oo aragtidiina dhibataana madaxa idinku dhufanaya, ma garatay? Markaa ka baxdaan waana ogeynta xildhibaan Xasan
Qoomuluudyada macnaha qoomuluudyada
intay dhibaateeyeen ummad waa
kuwaas qoomuluud baa loo baxshay.
Qof kastoo xildhibaan aragtidiisa dhiibta ma siir habeenkii ma gaari jirin, ma garatay? Mishin bay ku wada dili jireen, labada dhinac baa u shaqayn jireen. Shaati dowladnimo waa xidhnaa, Al-Shabaabna waa ahay. Annagaa sheegayna xaqiiq, haddaan xaqiiqda lasu sheegana wax ka xun baa la sheegaya, ma garatay? Waxaa iska kiciya heeryadana iska qabta, masiirkiina iyo mustaqbalka ciyaalkiina u fakera, dad xay ah oo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda iyo aragti fog le noqda, ma garatay? Maalin kasta lacag yaana masiirka hortiina lagu iibsan, ma garatay? Lacagtan dowladahan shisheeye wadaan baa maanta si looga dagaalamaya aan ognahay, ma garatay? Ma fahantay? Rooble waxaan leeyahay fahan dowladnimada. Dowladnimada ma aha kaliya wax kaa weyn weeye, ma garatay? Ummaddaa fahan, ummaddaa matashid garo tiradooda iyo cadadkooda iyo inta mas-uulka u tahay, ma garatay? Maalin kasta miskiila baasaa in lagugu sawiro waa kugu nasiib darro, waana kugu ceeb. Reerkaa matashid baa dadka Macal waa ku ceebaysan tahay marka Soomaali kale ka timaado, ma garatay? Oo iyagu dhammaantood maanta farta ka wada qaniinaya, ma garatay? Oo le maxaa meesha keensanay, maxaa la keenay, ma garatay? Shaksi lagu khaldamay waaye, waana laga fiirsan. Farmaajo siyaasadda keliya intuu siyaasiyiin soo xulayay, ninka keliya maanta gees bari ninkaasu noqday, ma garatay? Oo Soomaaliya ugu liita one year buu xilligaa joogaa, niyadjabka oo Soomaaliya sharafdarrada usoo jeeda laacda walaa xisaab, ma garatay? Laakiin 5taas sano oo Farmaajo haya taariikh cad buu ka tegey, ma garatay? Haddii caawa ka tago sharaf buu ka tegaya, ma garatay?
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay haddii ay noqoto inay xilka aad ay kaa wareegto baa siyaasadda hadda socota, aan aragno sida u foolxun tahay xildhibaanada soo noqday oo Soomaalina hore u dhibaateeyey, oo Cumar Cabdishiirka miskiinka ugu horreeyay iyo Maasaaska miskiinka hilibla ahaa oo shalay 91 baa loo noqonaya. Waryaa 91 unu celin kadhaa Hawiye dhibaatada haa horreeyeen 30 sano iyo dowlad kusoo jira. Annaga haddaan reer nahay, reer Puntland iyo Jubbaland iyo ciyaar baan ku jirnay 30kii sano. Ama dhibaatada ka dhacday meel kale Soomaaliya ka dhacday baa jidhay. Yaa ka aqli badan tahay adiga Muuse Suudi? Yaa wax u yeerin ka dhahan, ma garatay? Xamaro maanta dhismatay rabeen maanta dib u celiyaan, ma garatay? Hadeer dadku waa ladiga weeyahay, waa ladiga horeeyaa, dhibta iyo jabka waa lasoo wada maray, cidna wax uma yeerin ka dhaan. Dowladnimada hala ilaashaan leeyahay. Farmaajo mid baan kula dardaarmaya: haddii aad aragtay dowladnimada inay wareegtay oo hab khaldan maanta habka wax u socda maba qaabili karno iyo xildhibaan hadda lasoo xulaya, ma garatay? Waan ogna kulli inay wada afduuban yihiin, ma garatay? Oo laba maamul goboleed oo weliba aad ugu nasiib darraa oo golihii wasiirada uu soo wada xulay Dani oo shacabkii ka wada tegey oo aamini waaye macal qof shacab inuu aragtidiisa macal wax gashto, hal geer siyaasad xumo ka gaaray, maba qaabili karno wax kasoo bixi doona. Hadday taa noqoto dalka adigu ku haweynayay, dadka ha ka tegin, cid kalena ha ku hadleen, waddanka cayftaax siisii noqo, Masar inqilaab ku haysaan leenahay, ma garat?
Maasha Allah.
Ciidanna waa haysataa, Soomaalina waa garab taagantahay, cidnana waa kuu baahnahay, jirri ha naga arrin gelin dalka hay baan ku leenahay. Haddii doorashada noqoto taa xun hadda socotana aan kusoo baxay, nasiib wanaag weeye, guul u mahad celi wixii kula shaqeeyey. Hadday dhici weydo inqilaab waddanka ku hayso, wax doorasho la yahda ma jiro, ma garatay?
Sax.
Ilaahay doorasho xalaala arkayno kuma qancayno, annagaa kugu taageersan, annagaana shacabka maaliyadii dhaqaala annagaa soo dirayna, fankan annagaa bixinayna wallahi. Hadday ka timaado wallahi qurbaan aan joognaan ka imaanana, haddana sultaan dalka u gashanayna, jiri la iska argelin maayo dambe. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiig baxaysa nin la yidhaho maalin kasta si fudud lagu dilayo ma daawan karno, ma eegan karno, dadnimana maaha. Soomaalida dadka adduunka olafta oo laga baqo oo laga heebaysteen ahaan jireen, ma garatay? Siyaasaddan adeer gaajo looma galay, siyaasadda in lagaa heebaysto, dalka wax lagaa weydiiyo, ummadda lagu istaago baa loo galaa. Ha noqonina waxa weeye Danay iyo ninka miskiinka oo baahan maalin kasta dadka masaakiinta cashuurtooda waxa weeye ku ganacsanayo, dabaqyada aad ku dhisanayo. Farmaajo ninka xalaasha aad aragteen musuqmaasuqo dhan la dagaalamay, corruption dhaqaalaha dalka maanta maraya federaalkan waa ognahay, ma garatay? Iyo maaliyad isagoo gacan adeegayo musuqmaasuqo dhan meesha la dagaal inta lagu haysana waa inta musuqmaasuqa la dagaalamay, wax kale ma jiraan, ma garatay? Haddaad dufnimo qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeed qaata, haddaad jiritaanka iyo sharaftiina rabtaan maxaa Cabdullahi Farmaajo soo noqdo. Hadduu soo noqon waayo inqilaab waddanka ku haysa lagu garab istaago, dhammaan qoryaha ku la soo wada baxno. Soomaaliya waa la soo geeyay, ninkasta qorigiisa guriga u yaal, ma garatay? Hala taageero dowladda federaalka, ma garatay, oo xalaasha ah. Haddii kale sidiin baa maalin kasta waxa weeye 30 idin dilaya maalin kastana ciyaalkiina maxkamadaas hor istaagaysa intuu Shariif laayo ninka dhalinyarada macal Facebook qoraal kusoo qoraa awrka suu la dagaalami jiray isaga Xasan Sheekh Maxamuud dadka dictatorina way ku haysteen, ma garatay? Waxay ku haysteen ma jiro in si dhaba looga xisaabtamo maxkamadda hor istaajiyay maanta mudan yihiin. Annaga xaq uma inay isugaa soo sharaxaan, ma garatay? Waxa nooca ah, ma garatay, qurunka ah, ducufada ah oo wada shisheeya oo wada shaqeynaya. Hadday macal dalkana cunayaan, ma iyagu cunaan, shisheeyaa naga ilaaliyaan keliya, intaa keliya macal damiirkooda oo siin waaye. Dal dadkana waa cunayaan, shisheeyana waa nagu soo wadeen, qurun way iska dhiciya, sharafteena u xisaabtamaan leeyahay. Farmaajo waxaa leeyahay waddanka ayada rabitax siisiigii Soomaaliya noqo, galaab baa waddanka ku haysan sida doorasho xalaal imaan wey.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qayb galkaaga barnaamijka aad kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baanu kuugu bogaadinaynaa, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinle aad iyo aad usoo dhowaada. Insha Allahu tacaala waa dalkan iyo dadkan waxay rabaan in loo adeego. Marka insha Allah dalka iyo dadku waa guuleysanayaan, waana laga guulsanaysanayaa kuwa xun, kuwa dhibaatada ka wada dalka iyo dadka Soomaaliyeedna insha Allah waa laga guuleysan doonaa. Dadkan qowmuluudka ah ee u wada shaqeeya kulligood, ninka la yiraahdo ii sheeg, ninkan qowmuluudka ah ee Uhuru Kenyattana, kulligood ceeb iyo lama arag ayay dhexda kasoo fadhiisan doonaan oo ay dhex dabaalan doonaan insha Allahu tacaala. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, ma raba inuu kulibku idinku dheeraado ama aan hurdada idinka qaado ama aan shaqadiina idinka fogeeyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ka fogaada qabyaaladda.
Qabyaaladda ka dheeraada, Soomaalinimada u soo jeesta, dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u hiiliya, ummadda Soomaaliyeedna ka wacdigeliya waxa la yidhaahda qabyaaladda. War qof walowba naftaada u hiiliya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan fiicanahay, maasha Allah. Aan kusoo dhawow adigoo soo koobaya, insha Allah.
Waxaa ujeedaa Inay ku jirtid anaa soo koobayo, dad baa ku dheerdheeraada, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin aniga mar horaan ka hadlay sheekadan, aan idin idhi Mahad Salaad waa soo baxaya, ma garat?
Sax.
Waana garanaya inay tan dhacayso oo maaragtay Cabdir ninkan kale horta maba filayno. I don't know markii dambe midhaa ku dhalato. Markii hore de xildhibaan umuu socon, laakiin inuu Mahad Salaad meesha joogo soona baxayo anigu waan garanaya, because dadkeena nolosha iyo qabyaaladda la adag, soo ma fahmin?
Sax.
Galmudug maanta waxay dhisan tahay waa wax yar.
Sax.
Nabadaana waxay dhistay waa intii uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Sax.
Galmudug iyadoo maaragtay
Macnaha meeshay maanta Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dabaaldega markay guulaysteen, waxaan guusha ay ku sheegeen ay ku qabsanayaan, nabadeedaba waxaa gacanta soo geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo ma?
Shalay kumay qabsadeen, yes. Xaggana Galmudug caadiya waa la is ogaaday sidii la isugu galaayay. Xaggana Galmudug balanbal iyo xaggana dee raggii lahaaba haystay, ma garat?
Waa la ogyahay nimankii dhibaatada ka hurinayay bayba ahaayeenba oo hubka usoo daldalayay, maantana inay ku dhex dabaaldegaan.
Markaa Nimankii dhibaatada ka hurinayay maanta inay intay xambaaraan intaas oo qof oo xuni nooshahay oo qabyaaladaystayaala oo sare u qaadaan. Maanta Galmudug maalintii ay xabaddu ka dhacday ee la sawiray, wallahi am shocking. Galmudug say tahay, abaarta, guryo la-aanta, say u eeg tahay, bacaadka, waa aragta. Waxaasaa ka dhigayna waa dhiig iyo dulmi iyo qabyaalad, ma garat?
Sax.
Maanta meel kasta oo Soomaaliya way ka qurux badan tahay, meel kasta Soomaaliya way ka qurux badan tahay. Meeshii maanta dhaweed la sameeyey, hadda maanta dhaweed madaxweynaha kale oo Baydhabo tegay ee qabanaya madaxtinimada, maalinta dhaweed meeshiisa markuu madax ku qabanaya sanad guurida one year oo ay joogay 2 sano mise one year waxtaasa, quruxda waad arkaysa dhulka ku eegyahay.
Sax.
Tan colaada, abaarta, dhibaatada dadka, baahida waxa ka muuqda dee am so shocking. Markaan ka daawanayo mediaha dagaalkii oo Sunna Aljamaaca uu ka socday, waan la yaabnay. Tuulooyinka baadiyaha saas maaha. Haddana maxaa saas ka maxaa la rabay dadka saas ah ee nolosha arkay ee dhibaatada arkay inay hore uga socdaan oo nabadgelyadooda hore u wataan, ma fahanti? Oo yidhahdaan, "Ilaahayow, wixii hore ha nagu celin," ma garat? Laakiin waxaan u jeednaa maaragtay inay wixii hore raadinayaan, ma garat?
Sax.
Marka dhib male hadday soo baxaan, inta wanaagsan ee soo baxaysaa ka badan. Anu mar horaan sheegay inay soo baxayaan. Laakiin dee murankii iyo caydii iyo wixii miidiyaha lagu soo qorayay iyo dhibaatadii iyo barabalankii baa soo noqonaya, ma fahanti? Iyo qabyaaladii iyo qurunkii, ma garat?
Waxba ku qaadi maayo.
Anaga waxaan ahayn xumaanta Xumaanta maanta odayaasha iyo mas-uuliyiinta xumaanta suurinayaan islahayn, laakiin mas-uuliyiinta waxaan u aragnaa inayba diiqoon Ilaahay ma duleeyaan layidhi haddaan iyaga gacantooda isku duleyn.
Waa majority.
Mas-uuliyiinta waxaan u aragnaa inayba yihiin kuwa iyagu raadinayaba dhibaatada, ma garat?
Sax.
Dhib male labadaa nin oo maaragtay kursi aan dee maaragtay mujtamac helitaankiisana ku helin, dhibaato kalena ku helin loo xiray. Horta Qoorqoor ugu cadhoon mayno labadaas oo waxa waaye ka badan buu soo saaray, ma garan?
Maasha Allah, maasha Allah. Ku soco adigoo soo koobaya, adigoo soo koobaya. Aad baan u daahananahay, xilli dambena way sii noqonaysaa.
Galmudug waxay noqonaysaa insha Allah, madaxweynuhu hadduu noo soo noqdona nabadgelyo barwaaqa u sugnaanayso. Dee laba qof oo xun 10 qof oo fiican baa baabin kara waxay sameeyaan, moogti? Waa beenalaayaashii un laga daba odhanayay. Ciidan baa loo qaaday Eritrea, beenaalayaal. Dad baa mudaharaadaya soo baxa, beenaalayaal. Tii un baa shaqo kale nagu celiyeen, ma garata?
Sax.
Ee waxaan rabnaa waxaan inay naga shaqo tagaan meesha laga waayo, laakiin ma noqona. Wixii bay nagu soo celiyeen, wixiina hawshii halgankii baan ugu sii wadaynaa, ma garata? Markaa dhib male, waxba yaan laga xumaanin. Waxaynanu tuseen dadkaasi waxay yihiin waxaa, laakiin ficilka ficilkiisa laga rabaa oo inay soo saaraan 16 qof oo wanaagsan oo nabadgelyadooda iyo noloshooda iyo Kenya duqayntii ay ku haysay ay kaga baxato gobolka Gedo. Waaye Gedo Waxaa looga fadhiyaa inay soo saaraan 16 wiil oo daacad ah oo dadkooda uga hiiliya Kenyaatiga iyo xuduuddii lagu leynayey iyo wixii lagu sameynayey, wixii Axmed Madoobe ku sameeyey uga hiiliya. Haddana iyagu maanta gacantooda ku ciilbixin, weligood ma ciilbaxaayaan. Marka walaa intaasaan kaga baxaya. Khayr badan Allaha ku siiyo, Galmudugna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Lagana kaga xumaan mayno, 100 qof oo kaloo fiican buu noo soo saaray, laakiin labadaas aad buu qalbiga nooga dilay. Laakiin labadii shaydaan u waaweynaa hadduu nagu soo celiyey, shaqadii baad nagu badisay niyo dheh, shaqadii unbaad nagu badisay.
Dhib ma lahan, anaa ka adag, anaa ka adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadba. Anaa xildhibaan la ah, anaa baarlamaanka la fadhiya, insha Allahu tacaala. Anaa kabaha la korban doona marka.
Walaal kuu siyaadinaya, qofaad caayaysid ma ogta, xasanaadkaaga iyo ajarkaagii unbaa la siinayaa.
Waxba ajanaad iyo xasanaad laga heli maayaan, Ilaahay agtiisaba naxariis uma taalo.
Nagu soo nocoqeenba maanaan doonayn inay suuraan baanu doonaynin, laakiin dee shaydaanku waa soo celinaya.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan u daalanahay. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intay habeen u tahay habeenku ha u macnaado, intay maalin u tahay maalintu ha u macnaato, inta hurdaysa Allaha hurdo caafimaad la siiyo, inta sii seexanaysa hurdo caafimaad alla qabta Allaha siiyo, inta soo jeedana waxaan leenahay caafimaad taama iyo cibaado suuban Ilaahay haydi siiyo, irsaaqad waasica. Dalkeena iyo dadkeenana Ilaahay hanoo xafido oo cadowga hanooga qabto, insha Allahu tacaala. Ducada waa muqadas, in Ilaahay la baryo oo Ilaahay la weydiisto waxa wanaagsan in la weydiisto. Gacmaha laaban mayno, dalkan iyo dadkan waa difaacaynaa, runtana waa sheegaynaa. Inta ku dhegan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed gacmaha haysatana iyo lugaha ku dheganna, annaguna iyagana lugaha iyo gacmaha kusii dhegaynaa, insha Allahu tacaala. Dagaalku ma dhammaanin, dagaalku wuxuu dhammaanayaa dalka Soomaaliya markay doorasho qof iyo coda intay ka dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ay doorato qof dalka iyo dadka iyo diinta u wanaagsan. Markay doortaan ayaa dagaalku dhammaanayaa. Intaa haddaan noolahay, insha Allahu tacaala, juhdigaas waan wadi doonaa, waana ku dagaalami doonaa. Ma ahan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliyaata. Haddii aanu helno qof dhaama, at least dhaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaama maba la arkayaba, cid qof soo dhoweyn karta haddii la helo, xataa waa taageeraynaa si aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo dadkayaga horumar u gaarsiino. Laakiin inta aan u jeedno bahal higlo ama qowmuluud nin u shaqaynaya Uhuru Kenyatta oo qowmuluuda qadaamad u ah, annagu ka harmayno, waana daba taagnaana. Waxaa rabtaan sameeya, caytama, baqbaqleeya, yalow yalow walow yalow yalow, uma baahnin. Dalkayaga iyo dadkayaga oo nabada oo aanu cadowgiisa farta ku fiiqayna rabna, waana ku fiiqaynaa, mana aamusayno. Qabiil ma haysano, gabar Soomaaliyeed ma haysano, wiil Soomaaliyeed ma jaaifeynayno, laakiin qofka aanu ku dhegannahay ee reer hebel ku dhex jira ayaanu la dagaalamaynaa. Ama adigu ka xanaaq ama iska dhaaf, laakiin qabiil Soomaaliyeed kuma dheganin, ma caayayno, ma qabsan karno, maradiisa kuma dhegi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.